Noqday oo xagga wax ku qabsaday.
Okay, aniga halkaas iyadaa soo hubi insha Allah. Hadduu jirana laga yaabaa inaa shaksi la helo ama laba shaksi. Waddanka intaa la eg la heli maayo ilmo si wallaahi ah oo waddankiisii intuu dabaqya iyo wax ka kala jeexday ama dee ganacsiyo waaweyn sameeyey ama ku laabtay ama dee lixdii biloodda mar taga ama labadii ama dhowrtii biloodda mar taga oo waddankiisii dhaqdhaqaaq gaara u leh. Laakiin waa la helayaa qof waddankan intuu yimid isagoo weyn waddanka wax ka qabsadaa, taa waa la helayaa. Waxaa kale oon la helaynin qof Switzerland jooga oo Afrika dabaq ku leh oo Soomaaliya.
Dee dhibaatada jirtaa waxay tahay mataqaanaa?
Maya, dhibaatada jirta horta iska daa. Ma haysaa qof Soomaali ah oo Switzerland ama 40 ha jooga ama 20 ha jooge dabaq bayaano la leeyahay waa afar ama waa saddex ka dhista Afrika, meel dooni ha noqoto?
Walaahi taas ma kuu sheegi karo, been baa sheegaya taas haddaa kuu sheego. Qof
Iminka dadka Nairobi dhisa, Jigjiga dhisa, Hargeysa dhisa, Muqdisho dhisa, ganacsatada ah, qurba joogta ugu badan waa Maraykan. Maraykan iyo Switzerland marka la dhaho, Switzerland baa ka mushaar badan.
Waa lagu wataa adiga, waa lagu wataa de walaaga caliye, sibaa u walhanaysaa, ma fahantay? Hadda waa kugu soo jeesanayaa.
Maya, su-aasha iga jawaab. Ma jiro qof Switzerland jooga oo ka dhistay dabaq African lama helayo.
Dee iskuma nihin communityga Swisska ku nool. Haddii la qiyaaso inta ugu badanba 30 sano ka badan kuma noola, ma fahante? Switzerland dadka ugu badan waxay soo galeen 2009-kii, sideedii dadka ugu badnaa, ma fahante? Hadda xaqiiqda laga hadlo.
Dad baa jira 97-dii, 93-dii, 94-tii dad
Laakiin ma badna dee, 10% weeyaa la dhihi karaa. Dadka wadankan intay ku dhasheen 40 ku gaaray ma jiraan. Qofka ugu weyna wadankan ku dhashay 30 buu jiraa haddaa aragtid.
Adigu maalinka aad 40 sano Switzerland ama 30 sano joogtid ila soo hadal, haddii Ilaahay nafta inagu daayo.
Dee qof walba hadda dunyadu waa ilbaxday, waa suu wax u samaysto, ma fahantay? Aniga laftirkaygu.
Weligaa wax samayso, weligaa wax samayso. Switzerland wax samayskeedu wax ku ool ah ma leh.
Adiga waxaa rabtaa inaad dhiiqa nooga dhex tagtid, waa ku fahansanahay. Switzerland wax waa ku taalaa, jeebkaaga waa kuu buuxaa, bislow runta laysku sheego, ma fahantay?
May wallah, Switzerland economy kuma fiicno. Switzerland lacag baan ka urursanayaayoo waxbaan ku qabsa berri ka maalin way ku xun tahay. Run baa fiicane, qofka wax ka qabsada way yar yihiin dadku. Guri waa la dhisan karaa, saddex qol, afar qol, shan qol, Muqdishoad ka dhisan kartaa, Hargeysa ka dhisan kartaa, wax saas ma ganacsi yar waad samaysan kartaa. Laakiin sida qurba joogta caadiga Afrika la sugay la yidhahdo waxaanay jeexeen, waxaanay bilaabeen, apartmentkana u socda, waxaanu iibsaday, Switzerland way ku yar tahay. Laba qof, saddex qof oo heshiisa Switzerland oo ganacsi ku heshiisa ma arkaysid. Laba qof oo ganacsi ku heshiinaysa ma arkaysid.
Dee dhibaatada jirta taas waaye. Innaga ma isku duubnin, ma isla shaqayno, wax ma isla qabsano, ma fahantay? Qof walbaaba far keliya fool ma dhaqdaa la dhahay, mise fool ma dhaqdo. Marka haddaad isku duubnaan lahayn wax waa qabsan lahayn. Meesha ay dadku ku badan yihiinna dadku wax way ka qabsan karaan, laakiin innaga waxa weye waana yarnahay, mana isku duubnin. Kii magaalada Geneva degan xaggaasuu ka ekaanaya, kii Zurich degan Zurichdiisuu ka ekaanaya. Wada kulan ma lihin la dhaho dad Soomaaliyeed baa kulmaya, ilmaheena maxaynu u qabanaa iyo dadkeenna maxaynu horumar gaarnaa. Waxaasoo dhan innaga way naga maqan tahay, booskaasaa naga maqan. Laakiin hadday wada shaqayn jiri lahayd, meel xitaa meelaynu furan lahayn, caafimaadka ha noqoto, ilmaha ha noqoto, muxuu ahay, waxyaabo badan baa noo hirgeli lahaa. Laakiin waxaynu nahay dad wadankii ku yar, nin walbaaba gurigiisa hoosta kasoo xirto, muxuu ahay, afarta xaboo degana buufis qabto, buufis la wadageliye la dhahayo, qofba qofka kale yuusan la hadlin, ma fahantay? Qabiilkiina wuu nagu badan yahay, reer hebel baa tahay, reer hebel kaa tahay iyo xaggan aa ka timaada.
Horta qabiilka qurbahaynu la qabnaa.
Waa la
Dadka qurbaha, Maraykan ha noqoto, meel kasta ha noqoto, qabiil Soomaali meel kastoo joogto waa ka siman tahay.
Aad iyo aad.
Soomaali waxaa kaloo ka siman tahay meel kastoo joogto ruufiyaannimada, inay faamilka iyo dadka maanta isdhex galaan, waxyaalahaas ay ruufiyaannimada ka shaqeeyaan oo faamiladii qurbahana u badnaatay, faamiladu iskuma nastaan, waa la istaan, waa la iskaga dhiban yahay. Soomaalidu taa meel kasta way ka siman tahay, Swiss keliya maaha, waddan walba uu iska jiraa waxyaalahaas in ayaga isku soo jeedsadaan. Laakiin Switzerland waa number one buu ku jiraa Yurub dhaqaalaha, number one buu ku jiraa nabadgelyada. Shaqa hadday noqoto helista sida loo yani waxa weeye wadannada waa number one-ka ku jira weeye. Mushaarkiina waaban ka hadlo, number one buu ku jiraa. Laakiin maxaa number one u geliya xanuunka? Ma is weydiisay?
Switzerland waa waddanka ugu xanuun badan. 8 milyan baa ku nool, 30% baa xanuunsata oo dhakhtar ku jirta, halkay 70% ay ka caafimaad qabto. Weliba 70%-kaas waa bukaan socod, lama baadhin.
Sababtaa dowladdii baa awood leh, shacabka awood ma laha. Haddii si kale loo fiiriyana, shacabka waddanka u dhashay oo originalka waddanka maaragta kasoo jeeda, wax walba waxaa fududeeyay, moogtahay, luuqadii isdhexgalka. Innagoo kaleeto haddaa dhahno hadda dadkaasaan geesaha qabsanaynaa, ma gaarayno ama wax badan bay nagu qaadanaysaa. Hadda Maraykanka oo kale wuxuu ku fiican yahay Africa, luuqadda Ingiliishka kusoo baranaysaa, moogtahay, horey baa ka tegaysaa, waxba ma raadinaysa, shaqaa horey ka fuulaysaa, waa dhammaatay.
Halkan ba shaqaan waxaan garanaa wiilal iyo dad aan isku kal soo gallay 3 bilood xitaa kolkay sidaa sharciyada u heleenba, 4 bilood xitaa luuqad may gelin, way shaqaysteen. Shaqo waa helaysaa halkan adoon xitaa luuqadda aqoon baa.
Maya, shaqadaa helayna waxa weeye shaqada weel dhiqitaan iyo waxaaqitaan iyo waxaas weeye. Ma fahanti?
Weelka maxaa kaa gala $5,000 aad ku qaadanaysid? Weel maaha, ilaa maad suuliga dhaqan.
Haa.
Soomaalida shaqada way ku haysataa walaashay.
laakiin shaqo ma aha aynu dadkii kula tartami karno heerarka sare, ma fahanti? Sida ganacsiyo inaynu galno waaweyn oo kale, luuqadii baa naga xanibaysa.
Maraykanka
Laakiin Maraykanku wuxuu ku fiican yahay jaamacad baa Afrika uga baxaysaa, toos baa u tegaysaa, horey baa waxaa ka noqonaysaa maxaa kaa galay, ma fahanti? Marka luuqada iyo integrationkana boos weyn bay ka qaataan bulshada horumarkeeda. Marka Switzerland whatever, anigu waa jeclahay Swiss.
Switzerland Ma maqashay? Ma maqashay luuqluuqmara laasinka waddada, laasimka waddada saxda u yimaadaa? Switzerland si kasta isku kala kici, ama adigaa nafsiyan u xanuunsan ama awlaadaada unbaad kari waayo, waxa weeye hawada ka bixi. Labadaa mid un bay noqonaysaa, ama adiga
Waa negative-kaa dhan sabab negative-kaas.
Switzerland inuu faamilkii
Yani maxaa ku
Switzerland inuu aabbihi hooyo qurux badnaadaan, inay aabbihi hooyo qurux badnaadaan oo ay caafimaad qabaan oo stress la'aan ku noolaadaan, carruurtiina ay stress la'aan ku noolaato oo ay caafimaad qabaan lagaba yaabo. Ama carruurta unbay far ku godan tahay, ama waalidka unbaa say carruurta ula tacaalayaan ay far ku godan tahay. Marka anu hadda arrimo badan dee inaan ka hadlo ma aho waxyaalahaas.
May, qurbaha dhan baa taa ka siman dee.
May, qurbuhu kama wada sinna.
Qurbaha dhan baa ka siman, laakiin qofkii dadaalaya, maaragtay, labada dhinacba fahansan, dhibaato ma gaarayso.
Insha Allah, bal waan eegaynaa, guuleyso. Anigu kolley haddaa reer Switzerland aad tihiin waan
Anigu waa ku fahansanahay, bacdaadii baa naga laalaabatay, ma fahantay?
Reer Switzerland horta anigu waa idin macali salaameeyey. Insha Allah guuleystaan idin leeyahay meel kastood joogtaanba.
Laakiin waxaa ogaataa meel kastoo aad tagtid nagama maarantid.
Horta meel kastoon tago anu idinkama
Maxaa yeele Bisle yuu yahay, xagee buu ka soo baxay Bisle? Swiiska.
Ma anigu fiiri.
Swiiska.
Horta fiiri, Xamda. Reer Switzerland anu abaalaabo ma ihi. Switzerland anu in badan baan joogay. Dadka joogana abaal baan u hayaa, waa dad aad u wanaagsan oo isku fiicannahay meel kastoo joogaanba, si aad u wanaagsan aan isku baranno. Dee abaal baan u hayaa odhan maayo Switzerland sidanay dadkoogu ahaayeen, sidanay ahaayeen. Waxaas aniga shaqee maanta maaha, afkayga maaha. Waa dad aad u wanaagsan baa jooga, waddankuna wuu wanaagsan yahay, laakiin dadka jooga ayaga oo wanaagsan xaaladda haysataa ka tan badan. Marka haddii aan negative ka sheego, kama dhigna inay dadku negative leeyihiin, ee waddanka xaaladda waddanka ka jirta ayaa xaalad dadka ka tan badan ah, ama xagga carruurta ha noqoto, ama xagga ayagaba ha noqoto, ama dhanka shaqo ha noqoto, faktuuradii waxba laga soo weeraro, howlo badan ha iska noqoto. Waddankan waa aragtay sida deyn laysku geliyo way yarta, way dhib yar tahay. Sida dembi laysku geliyo way dhib yar tahay. Waxyaalaha aan laga soo kabsanin ba waxaa addeynka iyo dembiga iyo waddannadan aad bay ugu gacan fudud yihiin. Ma fahantay?
Waa run. Marka maxaa nagula talinaysaa? Maxaa nagula talinaysaa? Ilaa adiga waa kuu jeednaa, waxaa la ninay meel u caddahay meeli ka madow baa la yidhi, ma fahantay?
Dadka Switzerland ku soo socda waxaan odhan lahaa haddii laga yeelayo.
Meeshaan caawin lahayd iyo taladii
Haddii caawa laga yeelayo, dhegeyso, caawa haddii laga yeelayo dadka Switzerland ku soo socda, horta dadka Yurub ku soo socda ba iska joogaan odhan lahaa. Oo haddii Soomaaliga maqlaysa, gaar ahaan dadka Switzerland ku soo socda iska joogaan dhihi lahaa. Haddii taa laga yimaadana, dadka jooga waxaan odhan lahaa Dadka jooga waxaan odhan lahaa Switzerland ka tashada.
Waa beentiis. Neefku buuxsaday.
Dhegeyso horta.
Waa ladan yahay, haye.
Hadalka iga sug. Waxaan ku odhan lahaa dadka Switzerland jooga, odhan maaya ka taga, laakiin tashada, ka tashada odhan lahaa. Dhaqaala hadday noqoto ka tashada, inaad ka tagtaan hadday noqoto tashada, is ururiya, isku badnaada, waddankan aad ha isu siinina. Generationkan koobaad haddii aad dhisato maanta awlaaddaada, adigu awlaaddaada awlaaddeeda waa inaad usii baqdaa. Teeda saddexaad waa generationka koobaad.
Waad awoodi kartaa inaad carruurtaada celceliso, iskuulka geyso, dugsiga Qur-aanka geyso, laakiin generationka labaad ma awoodid. Waalid baad noqonaysaa aad u gaboobay, liito, markaa carruurta ayna maqlaynin. Carruurtiina waxa maamulaya waa say wallaahi, iyagu kasii hooseeya, iyagana say wallaahi. Haddana say wallaahida saddexaad ay sii maamulaysa. Maxaad u malaynaysaa? Hadda adiga fiiri, waxaa laga yaabaa waddankaagii baad kusoo aqliyeysatay, diin kusoo baratay, saa ay tahay carruurtaada maanta waa la tacaalaysaa. Dugsi Qur'aan hadday noqoto, iskuul kale hadday noqoto, dhaqan kale hadday noqoto, waa la tacaalaysaa. Xitaa masarka Allah ka yeela, carruurtaada gabdhaha waxaa laga yaabaa inaad la tacaalaysa, laakiin gabadhaada adigu aad la tacaashay Switzerland ku dhalatay, gabadheedu lama tacaalayso sida aad maanta ula tacaalaysid gabadhaada. Gabadhaadu gabadheedu ulama tacaalayso berri, teeda kalena iskaba siidaa hadalkeeda. Marka ha ka fikirina.
Qurbihii oo dhan baa ka qurbihii oo dhan baa baa waxaa ka simane inaad argacaliye Swiiska maxaa ku maagtay?
Maya, qurbuhu, no, no, no,
Noo sheeg.
Qurbuhu isku mid maaha. Hadda Maraykan oo kale iskuulaad Fiiri, iskuulaad islaamiya ka furan, iskuulaad islaamiya, iskuulaad islaami ahoo waxa weeyaan dadku oo Soomaali Soomaali wax barayso, oo ilaa iyo waxa laga yaaba heer jaamacadeed intuu ka gaarayo dad muslim wax u dhigaan.
Ka hadlayay Swiss.
Waa laynaga fiican yahay xagga xornimada iyo furfurka. Salaada oo kale xitaa shaqooyinka iminka Switzerland kontaraadka aad saxeexaysa, weli kontaraad aad saxeexdo ay ku qoran tahay salaada xilligaasaa loo baxaya, ma aragtay? Ama shaqa lagu fasaxayo ma jirta oo lagu leeyahay orod salaadaada soo tuko, way yar tahay.
Waa meelaha muslimiinta dee, Maraykankaba waa meelaha muslimiinta maaha.
Maraykanka shirkadaa rabta u shaqa, weliba gobollada badankooda waa laga
Waa ninkaa ka dhex qaylinaya, wallahi waxbaa ka dhex qaylinaya.
Fiiri.
Haye.
Hadda gobollada badankooda Maraykan waxaa laga codeeyey ama loo codeeyey inuu qofku salaadiisa uu aadi karo asaga oo shaqada intuu joojiyo ama uu ka baxo, haddii xitaa loo diiday inuu hadda maxkamad laysa tegi karo, laakiin Switzerland male. Marka arrimo badanaa fiicnayn hadda inaan ka hadlo, laakiin dadka
Switzerland waxay leedahay gabadhu iyadoo khimaarkeeda wadata oo saas oo kale u asturan inay jaamacadeeda fadhiisato, cidna la hadlayn, oo jaamacadda barato, waxbarashada heerkay rabto ka gaarto, cidna lagu mashquulin xijaabkeedii waxay wadato. Ilmaha yaryar ay ku aadaan kindergartenka xijaabkooda aan la oranayn maxaa loogu xiray. Switzerland dhanka diinta kuma mashquusho dadka, meel ay uga mashquusho oo ay ku qoran tahay ma jirto. Xijaabkaaga meel kasta ku maraysaa haddaad adigu xorriyadaada u dhigin. Xijaabkaaga ilmahaaga iskuulka kugu aadayaan, xijaabkaaga jaamacadda ku baranaysaa, xijaabkaagaad muxuu ahaayey xirfadaha ku baranaysaa. Diinta xaggeeda Switzerland naguma mashquulaan, xaqiiqdaa fiican, waa wadan neutral ah, waa wadan fiican.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, Xamdi, su'aal baan ku weydiinayaa. Anu shirkad baan u shaqaynayey sanadihii lasoo dhaafay. Shirkaddaas aan u shaqaynayey waxaan gelayey 4ta subaxnimo. Salaadda waxay soo gelaysay 5tiiyo barka. Salaadda subax. Hal maalin waa layga yeeli waayey inaan salaadda subax u baxo 5tiiyo barka iyadoo taagan, ilaa oo aan sugo bowskayga ama xilliga aan break timeka aan qaato oo ah 7da subaxnimo. Weligay ligama yeelin intii oo sano oon meeshaa joogay, ama aan wax practice aan ku sameeyo ama shaqa caadi aan ka shaqaystay. Waxaa kaloo dhici jirtay intaan shirkadda u shaqaynayey, salaada duhur waxay soo geli jirtay 12-ka, adigu kolba sibay ahayd oo dee way cimiladu way isbeddeshaa, ilaa iyo 1diiyo barka. Xilligaa ay salaada soo gashana totalba xilligaan shaqada ku jiray noqon jirtay. Salaada duhur inaan u baxo oo idhaahdo waan soo tukanaya, ama dadka islaamka ee halka ka shaqaynaya ee muslimka ay dhahaan waan soo tukanaynaa, lagama yeeli jirin. Dee kumana qoranaynba kontaraadka, mana ayna haweysanaynba. Su-aashaasina meesha maba
Kontaraadka inay ku qornaato khasab maaha, laakiin
Okay, dhegeysa marka. Shirkaddaas waxaa u shaqaynaysay dee 2500 oo qof aa maalinka shaqaynaysay. 2500 oo qof oo diimo kala duwan haystaa joogay. Marka sidaa darteed kolkaad kontaraadka saxeexaysa wax diini kuma qorno, inaad salaada xilligaa u baxayso kuma qorno. Sidaa darteed hadhow inaad adigu adoo Soomaaliya aad tidhaa salaadayda waan u baxayaa, in lagaa yeelaa ma suurtagelayso.
Dee waxay ku xiran tahay qofka meesha leader.